A'immada iyo khilaafada, imaamada iyo khilaafada guud Quraysh baa iska leh. Intiina kale waad xoogteen. Haddaad xoogteenna, wixii khayra la timaadaanna waa idinka qaadanaynaa, wixii sharana ninkiisu u yaalla, annagu idinku raaci mayno. Warku waa intaasi. Ayib, qaybta walaa yakhruj calayhim waa masale dhib badan, masale dhib badan wey. A'immada Qureysheed iyo khulafada Qureysheed hadday a'immatu cadlin wa xaqi yihiin, laguma bixi karo ijmaacan. Hawshaasi yaan lagu khaldamin, laguma bixi karo ijmaacan. Hadduu imaamku imaamu cadlin yahay wa xaqin, Qurashina uusan ahayn, nin Qurashi oo fiicanna la heli karo, kaasna la afgembin karo isagoon dhiig ku daadanin. Midka aan Qurashiga intaan qabanno oon afka qabanno xagga u fadhiisanay yaan Qurashiga ku fadhiisanaynaa. Hadduu doono haba noqdo cadli ha noqdo. Haddii asagaas inqilaab baydaa ama inqilaab abyad aan dhaho ee aan dhiig ku daadanin lagu afgembin karo, wadaad Qurashina la caleemo saari karo, waanu yeelaynaa. Leanna baasha ayagaa iska lahaa, in lagu soo celiyana waa xaq. Wadaadkana aayar baan cidhib barakala ku dhufanaynaa, nirigna markaas ku dhaawaca mayso, habarna wax ku noqon mayso. Haddii laakiin fidna ay ka imanayso, xaqii diintan oo nagu maamulahayo, ree u geedin ha iska ahaadee hana wato wadaadka Qurayshigana rigkiisa ha dhaqdo, ila dhigdaata tabar oma hayne. Taasi waad fahanteen baan u malay. Waxaa kuu soo hadhay wadaadkii ama Quraysh ha noqday madaxweynaha ama khayrkii ha noqdee, jaa'ir buu noqday, islaamkii buu sheeganayaa, wuu halgemi, xuduuddii buu oofini, muslimiintana wuu baabi'in, khamradii buu cabbi, jawr asaga, fisqi asaga lafihiisa khuseeyo iyo mid ummadda gaadhay oo xadgudubkiisii, eexadiisii iyo wixii o dhan baa carrada qabsaday. Midkaa asagaa maxaa tala ah? Sheekhu wuxuu uhi walaa yakhruju calayhim, maana tacliiqiyeena. Waxaa weye maadaama uu sheekhu u dareeriyey caqiidadu inay tahay caqiidatu ahli sunna waljamaaca oo lagu isku raacay, wixii markaa mulaaxada ka muuqatay in la tacliiqiyo waa laazim. A'immat aljawr, a'immat alcadl laguma bixi kara, waan kuu soo sheegay ijmaacan. A'immat aljawr ma lagu bixi karaa? Waa masale khilaafiya, ijmac ma jiro, ijmac ma jiro, meeshan yaan lagu khaldami. Ibnu Xazm asagu kitaabkiisa Alfaslu aw Alfisal, laba war baa la akhriyay, Alfaslu baan ila xoog badane, fi lmilal wanixal, mujalladka afraad, 171 iyo wixii ka dambeeyey, wuxuu leeyahay nimanka xadgudbay jaa'iriinta ah ee amarku taagleeya ee xaqa Ilaahiyo kii aadamaha ku tuntay, islaamkana sheeganaya, in la afgembiyo way bannaan tahay buu leeyahy. Waana madhabu salafkii badankii baana qaba buui, saxaabada iyo taabiciin iyo fuqahadu intaan ka warqabo sidaas u badan yihiin buui. Wuuna sii daayay hawsha, dad yar baa khilaafay buuhi. Ibnu Xazm sidaasuu soo guuriyey, saxaabo badan buu ka sii daayey. Haddii loo soo laabta a'immada afarta ah, Abu Xaniifa qaba in jawarada lagu bixi karo, wuuna ku dadaalay, weliba ciidan buuna u diyaariyey. Maalik baa qaba oy Maalikiye ka soo guuriyeen. Wuxuu odhan jiray haddii ninkii imaamka uu Cumar Cabdilcasiis oo kale u yahay caadil ah, ninkii ka agbaxa ha laga difaaco, ha la garab istaago. Hadduu dhaalim yahay, mid kalena uu ku baxo, dachum yusallit allahu bacdahum calaa bacdin bur wayantaqim allahu minhum bacdahum min bacdin. Sii daa buu foodaas geliyeeni. Kan ku baxay hadduu fiican yahay buu ihi, kii horena haysan uu jaa'ir yahay, kan hala taageerba, kaana hala dumiyo. Maalikiya ka soo guurisa, riwaayo dhankan kalena waa laga soo guuriyaa. Shaafici qowl jadiid iyo qowl qadiim uu leeyahay. Qowl qadiim waa muxuu leeyahay? Alkhuruuj cala aljawarati waa jaa'is. Jadiidkuna wuxuu leeyahay maya, balaaya ka daran baa ka dhacaysa. Xanaabilo niman ka mida, qaadi Abu Yacla kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya qaybaha u horreeya, min riwaayati Abibakr Alahram, wuxuu soo guuriyey Axmed inuu qabay a'immada jaa'iriinta ee ahlulbidaca in lagu bixi karo, lala dagaalami karo. Taana waad fahanteen baan u malay. Afartii imaamba maxaad ka haysaa? Abu Xaniifa asagu hal meel ba isku maray, Maaligo asagu u batay in lagu bixi karo, Abu Shaafici oo laba qowlah, Axmed oo laba riwaayo ah. A'immaduna halkaasay kala mareen. Faahfaahin dheerada ninku u baahan, aniga dacashurku waa iska kooban yahay. Kitaabka Alimaamatu Alcudma cinda ahli sunnati waljamaca lidoctor Cumar ibn Sulaymaan Addumayji ha la akhriyo. Waa min axsani ama wax risaalo ka fiican ba garan maayo, risaalo ka fiican oo mawduucan say u urursay ama ay uga hadashay ku dhaanta maba garanayo. Alimaamatu Alcudma cinda ahli sunnati waljamaca, wadaadkan taxqiijiye Ashariica lilaajuri inuu yahay baan filayaa ninka iskale. Taasi waad garateen bay ila tahay. Salafku dad badan oo hawsha isku dayay xataa way taageereen. Axmed Nasr Alkhusaaci markuu ku baxay Alwaathiq Billah Alcabaasi uu ku baxay, xaggana uu dilay, waagii dambe wadaadkii faqiiha la dilay, imaamkii, salafkao dhan way ammaaneen, weliba shahiid bay u bixiyeen. Ashahiid Axmed Nasr Alkhusaaci shahiid baa la odhan jiray. Qadiyadaasi marka waa qadiya khilaafiya. Marka la soo dhiraan dheriyo, nas qaadicana ma jiro.
Adiladuna waa mutacaarida, iska hor imanaysa, tarjiixeeduna iyo jamcinteeduna inuu iska adkaadaa laga yaabaa. Khulaasadu waxaa weeye, markaad hoos u degto, ku bixidda imaamka jaa'irka ah iyo casilidiisa iyo dayntiisu waa masale u khuduucaysa kolba maslaxada meesha taalla, kolba maslaxada meesha ka muuqata yay u khuduucaysaa. Haddii ninkan jaa'irka ah cidhib barkaa lagu dhufan karaa isagoon dhiigba ku daadanin, aayar intaan buquujinno ayaa nin fiican oo caadilan magacaabayna, aduguna carruurtaada u xiiro, biilkaadana qaado, reerkaada dhaqan leeda. Haddiise kan kubixiisii iyo caslidiisii aafaba ka dhici, waddanka ku burburi, dhiig badan ku daadan, xurumaadkii la bannaysan, la aafoobi, waxaa weeye hee waan iska daynaynaa ilaa tabar dambe aan ka helayno. Xaaladda isbeddelayso, shilintaan ka guraynaa, agtiisaan ka wareegaynaa, maalin aan gaadi karro baan oon booca ku dhegi karraan fiirinaynaa un. Warkaa waa fahan, waa mas'ala takhdac lilmasaalixi waalmafaasid. Nas qaaticana ma jiro, salafkuna saas iskugu khilaafeen. Maxaa kuu soo hadhay? Mas'alada ku saabsan hadduu gaaloobo boqorkii, madaxweynaheennii baa gaalnimo ku dhacay, taa iyadu muran ma laha cinda ahlilcilmi, in lagu baxa waa waajib, asagana la dilo hadduusan toobad keenin. Labahaas ku khaldina. Boqor iyo madaxweyne iyo imaam fisqi un ku jira iyo mid gaalnimo ummadda ugu yeedhaya asaguna dhex fadhiya oo ku dhuflaynaya, taasi ha ku khaldamina. Alimaam Qaadi Ciyaad fii sharxi Saxiixi Muslim wa kadalika Assafaaqisi Attunisi fii sharxi Albukhaari, intuu waxay soo guuriyeen in culummadu ay ku ijmaaceen hee xaakimku ama madaxweynuhu ama khaliifku hadduu gaaloobo ama ummadda bidco oogu yeedho kufriya ama kufriba ku dhow dhib badan, annahu yajibu khalcuhu wa annahu yuhaaru calayh. Qaadi Ciyaad wuxuu ku daray, hadday ummaddoona isku raacdo hal mar lagu bodo waa khayr, hadday ummaddii in ka mida kari weydo, inna ay hawshaa u istaagto ay ku baxaan, dhiig badanna ku daato, jihaad weeye, waa labadii buu leeyahy, waana la tuuri ninka asaga. Maxaan u halgamaynay? Soo in kufriga la yareeya ma ahaye, si annagu kaafir noo maamulahaya oo madaxweyne noogu noqon. Hawshaasi waad fahanteen baan umay. Qadiyadda waa qadiya ijmaaciya, yaan lagugu khaldan. Wadaadda haddaan kaaga soo digay warkooda ee tacbaanka ee nacaska ah ee dabaalka ah, in wareerin. Halganku haddaanan tabar u haynin naba saaro. Xaakimkan gaaloobay haddaan ridi karra waan ridina, waa waajib inaan ridin. Man ra'aa minkum munkara, maxaan isku ogeyn? Falyugayirhu biyadihi, fattaquu llaha ma istatactum walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Intaasoo kale waa waajib diineed ninka inaan ridno oon ku baxno oon tuurro, waa min alqurubaati Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddaan awoodno waa waajib ina saaran, haddaan awoodi weyno waan u diyaar garoobaynaa. Wa aciduu lahum ma statactum weeye mooyeene, aayar iska weysaystoo tusbaxa wareejiyo iska fadhiyo afakaadhidina nuuga hawshu ma aha. Weligiin ha khildamida hadda. So waajib aan kari weyna ma aha. Waajibkaad kari wey maxaa lagaa rabaa? Inaad u diyaar garoodo weeye, ila waa waajib takhyiiru wuxuu aan Rabbi raalli kaan. Shirkiga gaalnima maxaa ka weyn? Hadduu boqorkeenniba ku aqdaaman ummaddana ugu yeedhay naguna aafaynayo, xaggee loo sacabayn? Ma waa la sugi, shilintaa laga guri, maalinkaan tabar yeelanno yaa khaylallahi irkabi baa laga dhihi. Warka waad fahanteen baan u malay. Qadiyaddaa isku khaldina. Wa ataxaddaa in la keeno nas imaam muctabara oo uu leeyahaye gaal gaaloobay, madaxweyne gaaloobay, ummaddana gaalnimo oogu yeedhahaya, tabarna loo hayo in lagu baxo, lagu bixi maayo. Ataxaddaa in la keeno, laa yuujad. Axmed baan in yar ka soo guuriyeen oo yidhi nimankan tabar ooma hayno, kuma bixi karree, bal aynu sugno. Yaa ree yaa Cabaasiyiin yaa u bixi karay? Wadaadihii baa tukan waaye, naftu qabatay, nin walba isagoo jeebaysan baa xabsiga la keenayey, ninkii in hadla in yaroo hadla biilka laga goosanayey, waaba la xisaabinayey, yaaba hadli kara? Tabar baynu qudraanu ka hadlaynaa. Shaygu waa waajib, muxuuna u khuduucayaa? Alqudratu waalcajz. Maxaynu rasaa'ilka yararka maxaad ku barateen? Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca daruura. Sidii un bay u khuduucaysa, yaan laydin khaldin. Qadiyaddaasi inaad fahanteen bay ila tahay. Haddii aanu soo khulaasaynay, maxaynu ka soo hadalnay? Jaa'irkii iyo caadilkii, waa ninka cadliga ahaa iyo ka jaa'irka waynu kala qaadnay. Boqorkii gaalnimo ku dhacay iyo kii aan ku dhicin ee jawrun ku jirana waynu kala qaadnay. Masaa'ilkan markaa isku qulbina, isma laha, isku baabna ma aha, yaan ummadda la khaldin. Qadiyaddaasi waa intaas. Sheekhu wuxuu yidhi masale kale u gudbay khilaafada, inta aan ku dayno khaliifka shuruudiisa iyo howlihiisa waa mas'alo culus. Kutub alqada ka muraajaceeya, kutub alqada ee kitaabka Alghiyaasi, Ghiyaas alumam, Juwayni, kitaab ka fiican ma jira qadiyadda marka laga hadlayo raggii hore mutaqadimiinta ahaa. Mucaasiriin haddii loo yimaadana risaaladii Dumayji waan kuu sheegay, soo ma ahayn? Alimaamatu alcudma. Labadaas haddii aad ku darsan karto Alaxkaam asultaaniya lilmaawardi Axkaamu sultaaniya lilqaadi Abi Yacla ayadna way fiican tahay. Shuruudda u muhiimsan ee hadda inaan baraarujo aan rabo waxaa weeye, culummadu waxay ku ijmaaceen nin faasiqa lama magacaabi karo. Waxaynu ka hadlaynay waa nin fiican oon madaxweyne ka dhigannay, kadibna naga aafoobay. Marka horen calaamo saarayneen dooranaynayba nin aafaysan ma caleema saari karo, lama caleema saari kara. Nin faasiq ah madaxweyne lagama dhigi karo ibtidaa'an. Waxa la isku hayo waxaa weeye waa idaa tara'a alfisqu waljawru bacda maa la caleemo saaray wey. Labadaas isku khaldina. Laa yanaalu cahdi الظaalimiin. Khilaafku waa maxay? Waa markuu jawrku iyo dulmigu fisqigu yimaado asagoo madaxweyne ah, laakiin asagoo geesa waaweyn oo horaanba shiriib ah oo fisiiq ah oo khaa'in ah oo zaani ah oo qutaacu turuq mooryaan soo qaba, kadib madaxweyne ka dhigo, waxay Soomaali eedday weeye, laguna baabu'o. Taasi lama ogola iyadu, taana yaan lagu khaldamin.